أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan meeshan iskugu nimidnay inaan ka tacseyno dabkii ka dhacay magaalada Muqdisho, anagoo la garab taagan tacsi iyo oo la tareensan dhibaatada meeshaa ka dhacday, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana gobolka Haysan, kasi ahaana magaalada Kassel. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummaddaas meesha ku tabaalaysan ee hantidoodii ku gubatay in Ilaahay cawad khayr qaba uu ka siiyo. Insha Allah waxaan uga rajaynaa meeshaasi in Ilaahay cawad khayr qaba ka siiyo. Aniguna garab taagannahay, wax allaala wixii awood taakulo iyo taakulena waan la garab taagannahay. Laamantiin wixii kale ee war iyo warbixin, insha Allah way ka warqaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhallinyarada fahamtay ama ogeedba xala waa ogeyn, laakiin wallaahi hadda saaka waa la isu imaa isma lahayn wallahi Daahir ahaantayda. Laakiin waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee degan magaalada Kassel, dadka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, sida Aadan Aleeli, Maxamed Wadani, Axmed Diig iyo Ibraahim Isaaq yaanoo Daahir Jibshe ah loo keeneen. Waxaan si gaar ugu mahad celiya Aadan Aleeli, tiimka iyo Axmed Diig xasuustay, gartay in xanuunka aan la qaybsanno magaalada Muqdisho dibka xala ka dhacay, gaar ahaan degmada Hodon, gaar ahaan suuqa Banaadir. Waxaan rabnaa waa idin garab taagannahay. Waxaan ummadda Soomaaliya Ilaahay uga baryaynaa, annagoo ku jirnay tacsiyadii iyo tiiraanyadii iyo gurmadkii suuqi Waaheen Hargeysa, intan maanta ka daba timaaday waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii ka yimid. Waxaan ku eedayno ma jirto, laakiin waxaan caddaynaynaa ama rabnaa maanta inaan idin garab taagannahay, idinka ka tacsiyeynayno, xanuunka tiiraanyada idinla qaybsanayno. Intaasaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan maanta halkan isugu nimidnay inaannu ka tacsiyeyno walaalihii ku hanti waayey dabkii ka kacay suuqa Banaadir, suuqa Muqdisho, isgoyska Banaadir. Inaan maanta ka tacsiyeyno walaalihii meeshaa ku hanti waayey. Dhammaantayo intayada maanta halkan fadhida ee isgarab taagan aanu hoo iyo hiilbana diyaar ula nahay, insha Allah. Haddii la yidhaahdo ha laga ducaysto masiibooyinka, insha Allah. Annaguna reer Kassel ahaan waannu berber taagannahay walaalaha ku hanti beelay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Insha Allah wixii naf iyo maalbana waa u huri doonaa, insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii shalay un bay ahayd markaanu soo gabagabaynay kulankii suuqi Waaheen iyo gurmadkii u qabteen dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee labada dhinacba ka soo kala jeeda, sidii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ay u gelbiyeen. Waan uga mahad celinaya horeyntii. Ta labaad, qadar Rabbi cidna baajin mayso. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa suuqa maanta ku gubtay ee Muqdisho ee walaalaheen ay maanta ku hanti beeleen, sidii shalaba ay noo garab istaageen walaalaha Soomaaliyeed, inaan anaguna u garab istaagayno oonu garbahooga taagannahay oonaanu ka maqnayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo ku hanti waayey inuu Ilaahay bedel khayr qaba oo dhaama uu ugu bedelo bidnillahi karim, insha Allah. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga: Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha la baryo, baridana ha la bardiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee adduunka dacdid meel bay kaga nool yihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalihii kulanka maanta soo qaban qaabiyey iyo kasoo qaybgalayaasha, anagoo qof walba maaragtay magaciisa raba inaan xuso, sida guddoomiye Aadan Aleele iyo injineer maaragtay Axmed iyo gudoomiyaha UPD qaaradda maaragtay Yurub, walaalkii maaragtay Daahir Jabshe, iyo walaal siyaasi Maxamed Wadani iyo dhammaan walaalaha kale ka soo qayb gala kulankan. Dabcan kulley kulankan maanta wuxuu daaran yahay dhacdadii xale ka dhacday suuqa maaragtay isgoodka Banaadir, oo dabcan kulley arrintaasi nagu noqotay arrin urkutaallo ah, arrin aad u xanuun badan, u murugo badan, oo aan dareemi karna yani dhibaatooyinka ay leedahay mar alla markuu suuq gubto dadka ku hanti beeli karo oo maaragtay ay iska badan karaan. Marka Ilahi subxaana wa tacala waxaan ugu rajaynaynaa walaalihii ku hanti beelay inuu maaragtay badel khayr qaba uu siiyo. Reer Kasselna kulley waxaa lagu yaqaanaa mar walbo in garab istaag iyo walaaltinimo iyo kalgaceel iyo midnimo in la muujiyo mar alla markii dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Waxaan rajaynaa insha Allah kulley wixii maaragtay maal iyo howl intaba insha Allah inaan qayb ka noqon doono.